Hargal wanaagsan mar kale saaxiibada inala socdow. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxa ay martigelisay qaraxyo dad fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada qaarkood ayaa la sheegay qaraxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay Muqdisho inay saameyn ku yeesheen dad fara badan, kuwaasi oo hay-adaha caafimaadka ee ka shaqeeya dalka wax ay ka qaban waayeen. Haddaba dowladda Turkiga ayaa maanta dhaawacyo dhowr ah ka qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii qaraxyadii ugu dambeeyey ku dhaawacmay. Ujeeddada waxay tahay in lagu soo daweeyo dalkaasi, deetana iyagoo caafimaad qaba haddii uu Rabbi u boogadhayo dib loogu soo celinayo Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho, ayaa gaaray garoonka Aadan Cadde ee ku yaala caasimadda, halkaasi oo dhaawacyada laga dhoofinaya, waxaana uu ka waramayaa xaaladda dhaawacyada la dhoofiyo sida ay ahayd iyo sidoo kale dadaalka dowladda Turkiga ay ku bixinaysa garab istaagga Soomaaliya.
Dhaawacyada isugu jira Soomaaliya Turki ayaa laga qaaday garoonka diyaaradaha Muqdisho si ee dhaawacyadooda loogu baxnaaniyo dalka Turkiga. Waxay isugu jiraan saddex Tarki ah iyo shan Soomaali ah. Saddexda waxaana loogu sheegay inay ahaayeen injineerada dhisaysa waddada Muqdisho ee Afgooye oo maalmo kahor qarax lagula eegta degmada Afgooye. Lixda kalena waa askar ka tirsan dowladda iyo dad shacab ah oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcadka. Shir jiraa'id oo si wada jir u qabteen safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Yilmaz iyo wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay dhaawacyada.
Ara sonra tekrar ikinci uçağımızı buraya getirerek yaralıları nakletmek durumunda kaldık.
Waqti yar kadib waxaan mar kale keenay diyaarad oo qaadaysa dad dhaawaca.
Biliyorsunuz yaklaşık 2 hafta önce büyük patlama meydana gelmişti. O zaman da buradan hastaları nakletmek için yine böyle uçak getirmiştik.
Sidaa la socotaan, ku dhowaad 2 isbuuc ka hor waxaa dhacay qarax weyn. Sidoo kale waxaan keennay diyaarad qaadaysa dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxaas.
Tabii bu sefer tek tesellimiz bu patlamada hiç kimse ölmedi. Hiç kaybımız yok.
Tookadii hore ama qaraxii hore ee dhacay 2 isbuuc ka hor wuxuu uga duwan yahay qaraxan, Ilaahay mahadiisa wax geeri ah ma jirto.
9 tane yaralımız var. Bunlardan 3'ü Türk, 6'sı Somali vatandaşı. Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro sagaal dhaawac oo saddex ka mid ay yihiin muwaadiniin Turki ah, lix ka midana ay yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu.
Qarax markuu dhacay kadib hal ama laba maalinaan sugnay si ay dhaawacyadu marka hore ay u nastaan oo ay waxaa waaye u soo gaaraan heer ay diyaarad ku safri karaan.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin howlaheennu waa sii socon doonaan. Howlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Bizim çok sağlam kardeşlik temellerimiz var. Bu temelleri bu tür şeyler sarsamaz.
Waxaan leenahay walaalnimo ku dhisan ama walaalnimo leh saldhig xooggan. Marka walaalnimadan si sahla ama si basiir ah laguma waxyeelayn karo.
Bütün yaralarımıza geçmiş olsun diyoruz. Acil şifalar diliyoruz.
Dhammaan dhaawacyada waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah.
Teşekkür ederim.
Inaan soo gootino dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 18-ka January. Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado.
Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaaran u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunna waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan.